Allah wslm wbaarak wnacm cla nabiyina Muxamed wcla alih wasxaabihi wman tabicahum biixsani ila ywm addiin, ama bacd. Waxaa inoo soo dhammaaday baabkii aadaabu qadaa'i alxaaja, qaabka xaajada loo gudanayo, aadaabteeda iyo axkaamta la jideeyey. Masaaisha ugu muhiimsanaa ee ku sugnaana waxaa ka mid ahaa masaladii haddii xaajada la gudanayo, suuliga la fadhiyo, qiblada ma loola jeedsanayaa kaadida iyo saxarada ama ma loo daba jeedinaya? Masaladaas maxaynu ku soo khulaasayn? Aqwaasha la sheegay ee badan maxaa uga xoog badan? In tafsiil la geliyo. Haddii bannaanka la joogana loola jeesan maayo, haddii dhis la joogana waa loola jeesanaya. Ayib.
Waxaa kaloo iyaduna, Sheekh, xoog badan in la yidhaahdo mutlaqan ba waa xaaraan in loola jeedsadaa Kacbada, haddii dhis lagu jiro iyo haddii banaan la joogo labadaba.
Ayib, qowlkaasina xooggiisa ayuu leeyahy in mutlaqan aanu bannaanayn, oo maadaama nahyi badani uu ku yimi nabiga calayhi salaatu wasalaam, ficilkiisana ixtimaalaad ay gelayaan, in la ixtiyaato oo waxa weeye laga qaato taxriim laga qaato. Ayib, marka suuliga laga soo baxo waxaa lagu ducaysanaya gufraanaka. Ujeedada istikfaar halkan loo keena waa maxay? Marka suuliga laga soo baxo xikmad waa maxay? Naam.
Waa laba xikmadood baa la sheegay.
Ta xoogga badan sheeg.
Kole koowaad waxay tahay in qofku intii meesha fadhiyay gaboodfal sameeyo, aanu dee Ilaahay xusin, markaa uu ka soo baxay Ilaahay xusaayo.
Gaboodfal buu sameeyey. Ayib, naam.
Maadaama hawl ka timi uu dee hawl galay, inuu Ilaahay weydiisto sidaa uu Ilaahay si wanaagsan ugu tahay nadaafaddaa uu macnaha sameeyey, inuu sidaa Ilaahay uga dambi dhaafo, dembigiisa uga masaxo.
Sidaa uu wasakhdii isaga nadiifiyey, dembigana Allah inuu uga nadiifiyo. Naam. Ayib, baabu lgusli wa xukmu ljunub. Wuxuu baabu yahay maydhashada iyo qofka jinaabada qaba xukumkiisa. Alguslu waxaa looga jeedaa waa maydhashadii jidhkao dhan loo maydhayey ayaa gusli haddii haynta la damiyo looga jeedaa. Junubna waa qofkii janaabadu ay ku dhacday, oo ah inuu galmo sameeyo ama biyo inay ka yimaadaan. Qofka jinaaboobay baa waxaa la yidhahdaa junub baa la yidhaahdaa. Wuxuuna ku dhacaa labka iyo dhadiga iyo muhanaha iyo jamaca, intaba junub baa la yidhaahdaa luqada mashhuurka ah, nusuustana lagu isticmaalay. Alla waxaa uhi wain kuntum junuban, junub baa la isticmaalay. Abi Hurayra wakiilahaa inii kuntu junuban, xadiidkii saxiixaynka ku yimi markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka gabanayey. Xadiidkaynu soo dhaafnay, ikhtasala bacdu aswaaji nabiy sal allahu alayh wasalam fi jafna fajaءa liyaktasila minha faqaalat inii kuntu junuban. Gabadhii keliyana waa loo isticmaalay. Wakilaana junub, xadiidkii Caaisha markay weelka ku wada maydhanayeen iyada iyo nabigu calayhi salaatu wasalaam. Jamaca iyo mufradka iyo labka iyo dhadiga intaba junub baa loo isticmaalaa. Baabkanna sida ciwaankaynu ka fahmayno laba mowduuc baa lagaga hadlaya. Mowduuca koowaad waa alguslu wamaa yatacallaqu bihi, maydhashada iyo wixii la xidhiidhayay, maydhashada waajibka ah iyo ka sunnaha ah iyo qaabka loo maydhanayo, ka gudaya, ka sunnada waafaqsan, wamaa ila dalik. Baab lgusli iyo wa xukmu ljunub, qofka jinaabooba xukumkiisa, yani axkaamta jinaabada la xidhiidhaysa iyadana waa laga hadli doonaa insha allahu tacaala, oo ay ka mid tahay salaada tukashadeeda iyo qur'aanka akhriskiisa iyo masjidka inuu ku nagaado iyo axkaamta kale ee la xidhiidhaysa qofka junubka ah. Wacan Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu allahi sal allahu alayh wasalam almaau biyuhu, ama almaau ay maau likhtisaal.
Biyaha maydhashadu min almaai, biyaha manida ayay ka ahaadeen. Rawaahu Muslim, Muslim baa waxa weeye xadiidka soo warinaya, wa asluhu asalkiisuna fi lbukhaari, Bukhaari buu ku sugan yahay. Lafdiga xadiidku waxa uu yahay inama almaau min alma, sida Muslim ku timi, ama almaau min alma, sida halkan laynoogu sheegay. Meesha laba biyaa lagu sheegay. Biyaha koowaad waa biyihii lagu maydhanayay wey, biyaha labaadna waa biyihii manida. Waa iyada lafteeda biyo ayaa la yidhaahda, laakiin waa biyo qaydan. Khuliqa min maain daafiq, waa biyihii manida wey. Wuxuu xadiidku tilmaamaya waxaa laga maydhanayaa mani soo baxday oo keliya, macnihiisu waa sidaas. Waxaa laga maydhanaya oo biyaha maydhashada la isticmaalaya xilliga mani ay kaa timaado. Maau likhtisaal yakunu min maai maniyi, macnuhu saasuu dhacaya. Xaafidkuna wuxuu inoo tilmaamay lafdigani inuu yahay kii Muslim. Xadiidka asalkiisu waa muttafaqun calayh, laakiin lafdigani waa lafdiga Muslim, lafdiga Bukhaarina waa ka duwan yahay. Oo lafdiga Bukhaari waxa uu ahaa ida ucjilta aw quxidta facalayka alwudu. Labada xadiidna, lafdiga Muslim iyo ka Bukhaari, labaduba qisay leeyihiin xadiidkan Abu Saciid ku timi, oo waxaa dhacday nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii ayaa waxay soo mareen Citbaan ibni Malik, saxaabiga la yidhaahdo, aqalkiisa ayay soo mareen. Kadibna nabigu calayhi salaatu wasalaam waa u dhawaaqay yaa Citbaan bna Malik. Citbaan buu u dhawaaqay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna Citbaan baa aqalkii ka soo baxay isagoo hoosguntigiisa jiidaya oo qacanta ku haya. Dabeedna nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: lacalanaa acjalnaak, ma laga yaabaa inaanu ku soo dadejinnay oo adoo xaaskaaga u galmoonaya inaanu kaa soo dadejinnay yeedhmada aanu ku yeedhnay? Qaala: nacam ya rasuul Allah, haabu. Dabeedna nabigu waxa uu ihi: ida ucjilta aw quxidta facalayka alwudu. Haddii xaaskaaga lagaa dadajiyo ama biyuhu ay kaa iman waayaan, facalayka alwudu, dushaada waxaa ah inaad weysaysato, yacni maydhasho laguguma laha. Wayna iswaafaqsan yihiin labada xadiid, waayo xadiidkanina saasuu ku soo baxay, inama almaau min almaa, yacni maadaama aad galmootay biyana aanay kaa iman, biyo kaa yimi unbaa laga maydhaa, idan maydhan maysid. Labada xadiid isku meel bay isugu biyo shubanayaan. Walidaalika masalada noocaasa culimmadu waxay yidhaahdeen waxa weeye waa mansuukh, oo xadiidkan inoo soo socday ku xiga ayaa lagu nasakhaya oo tilmaamaya haddii la galmoodo, biyo ha yimaadaan ama yaanay iman, in waxa weeye laga maydhanayo. Xadiidkanina wuxuu noqonayaa mansuukh, mid la nasakhay, oo xadiidka kalea lagu nasakhaya inoo soo socda. Bacdu ahlicilmi waxay isku dayeen labada xadiid inay iswaafajiyaan, xadiidka tilmaamaya haddii la galmoodo biyana aanay kaa iman iyo xadiidkan tilmaamaya biyo mani unbaa laga maydhaa, in la iswaafajiyo, oo qaabka la isu waafajinaya inuu yahay xadiidkan in lagu macneeyo xaaladda ixtilaamka. Qofku hadduu riyoodo oo uu istuso inuu galmoonayo isagoo jiifa, xaaladda noocaasa unbaa la odhanaya inama almaau min almaa. Waxaad eegaysaa biyo, manidii haddaad weydo maydhasho laguguma laha, haddii aad heshana waa lagugu leeyahy. Waa xaaladda ixtilaamka ayaa xadiidkan lagu qaadaya. Laakiin ta noocaasa waxaa daciifinaysa xadiidkan qisada uu ku soo baxay iyo sababtii ay keentay saynu hadda tilmaannay. Waxay ku caddayd galmo, oo Citbaan ibnu Malik waa galmoonaya, galmuu ku saabsanaa. Qaacidaduna waxay tahay xadiidku sababtuu ku soo baxay waa qaci weeye, yacnii inay xadiidka soo gudagelayso waa mid qaciyo la goynayo wey. Idan waxaa loo baahan yahay haddii xukumka noocaasa laga tegayo daliil kale in la helo oo waxa weeye lagu nasakhayo. Taana waxaa inoo faa'iideeyey xadiidka Caaisha radi allahu tacaala canha ee inoogu xiga. Idan xadiidkan waxaynu ka qaadanaynaa waxyaabaha waajibiya janaabada keena ama maydhashada waajibiya waxaa kow ka ah inzaalu lmaniyi, qofka mani inay ka timaado ama galmaha kaga timaado Ama ixtilaam ha kaga timaado, ama badheer uu iskaga keenay oo istimnaa uu sameeye ha kaga timaado, ama waxa weeye xasuus iyo wixii la mida ha kaga timaado, qofka biyaba haddii ay ka yimaadaan oo mani ay ka soo baxdo inuu junub noqonayo, maydhashana ay ku waajibayso. Mas'aladaas ayuu xadiidku asal u yahay, inama almaau min almaa. Ama masalada labaad ee galmada ku saabsan, xadiidkan labaad ayaa u daliila. Wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaal qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam ida jalasa, hadduu fadhiisto, ka fadhiisanaya lama sheegin ee faacilka ah, laakiin sida siyaaqa laga fahmayo xadiidka tixiisa iyo qaabka uu u yaallo, waxa uu yahay ka fadhiisanaya waa ninkii weeye. Waa mafhuumun min asiyaaq, waayo damiirku sida la ogsoon yahay marna wuxuu u noqdaa mid la soo sheegay, marna wuxuu u noqdaa mid la isla og yahay oo siyaaqa laga fahmayo. Ida jalasa, hadduu fadhiisto, ay rajulu ninku, bayna shucabiha waaxaheeda ama qaybaheeda, alarbaci afarta ah, waa labada lugood iyo labada qacmood, uma jahadaha, intaa dabadeedna ficilkii uu sameeyo oo u galmoodo, faqad wajaba, waxa waajibay, alguslu, meedhasha ayaa waajibtay. Muttafaqun calayh. Zaada Muslim, Muslim waxa uu ziyaadiyey, wain lam yunzil, yaanu biyaba keenin oo biyo yaanu soo dejin. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay ninku gabadha afarteeda lugood hadduu dhex fadhiisto, oo laga kinaayoonayo xaaladda ninku uu gabadha u galmoonayo, sida haalibkaa halka uu ka fadhiisto nabigu uu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, laakiin muhimaddu ay tahay in la galmoodo oo waxa weeye jimac la sameeyo. Xaaladda nabigu wuxuu ku tilmaamay maydhasha inay waajibayso. Lafdiga Muslimna waxa uu inoo siyaadiyey biyo haddii xitaa aanay ka iman oo galmo uu sameeyo inay waajibayso. Waxaa inoo sii caddaynaya xadiidka Caaisha ay leedahay wamasa alkhitaanu alkhitaan, labada gudanina ay istaabanayaan, xaaladda ay istaabanayaan, biyo ha yimaadaan ama yaanay iman, ayaa waxa weeye meedhashadu ay waajibaysa. Idan waxaan leenahay xadiidkani isaguna wuxuu asal u yahay masalada labaad ee qofku uu ku jinaaboobayo, maydhashaduna ay ku waajibayso, waa xaaladda ah haddii uu galmo sameeyo. Samaynta uu galmo sameeyey oo keliya ayaa waxa ku waajibaysa inuu maydho ayaa ku waajibaysa. Xadiidkanina wuxuu nasakhaya xadiidkii Abi Saciide hadda aynu soo dhaafnay ayuu nasakhaya, sida Ubay bnu Kacab radia allahu tacaala canhu uu tilmaamayo ee uu yidhi inama almaau min almaa kaana rukhsatan fi awali lislaam, islaamka bilowgiisibaa la isu fududeeyey qofku hadduu galmoodo biyana aanay ka iman inaanu ka maydhanayn. Uma umira bilgusli bacda dalik, intaa dabadeedna waxa la is-amray in la maydho oo laga maydho. Nawawina ijmaac buu ku soo naqliyey haddii galmo la sameeyo biyana aanay qofka ka iman in laga maydhanayo, ijmaac ayuu ku soo naqliyey. Can Ummi Salamata radia allahu tacaala canha, Ummi Salama waxaa laga wariyey ana Umma Sulaymin, gabadha Umma Sulaym la yidhaahdo, wahiya iyaduna imra'atu Abi Talxa, saxaabiga Abi Talxa la yidhaahdo xaaskiisa weeye. Qaalat waxay tidhi yaa rasuul Allah, in Allaha alla laa yastaxyi kama xishoodo, min alxaqi xaqa kama xishoodo, fahal cala almar'ati haweeneyda dusheeda ma ahaatay alguslu meedhasho ama guslun meedhasha ma ahaatay, sida lafdi kale ku yimi, ida xtalamat hadday riyooto oo bimacnaa ay istusto iyadoo loo galmoonayo. Qaala waxa uu ihi nacam, haa, yacni maydhasha ayaa dusheeda ahaanaya, idaa ra'at ilmaa, waa haddii biyaha ay aragto oo biyo ay ka yimaadaan. Alxadii ay akmil alxadii, xadiikuna waa muttafaqun calayh. Wacan Anas bni Maliki radia allahu tacala canhu qaal qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii alla waxa uu ka yidhi fi lmar'ati haweenaydii.
Taraa ku arkaysay fii manaamiha riyadeeda maa yara arajul, ninku waxa uu arkayo oo galmo ah, isagoo istusaya inuu galmoonayo ama loo galmoonayo. Qaala waxa uu nabigu: takhtasilu, way maydhanaysa. Muttafaqun calayh, isaguna waa muttafaqun calayh. Zaada Muslim, Muslim waxa uu ziyaadiyey: faqaalat Ummu Sulaym, Ummu Sulaym waxa ay tidhi: wahal yakuunu hada, oo kaasi ma ahaanaya? Oo bimacnaa gabadhii biyo ma ka imanaya? Qaala wuxuu ihi nabigu: nacam, ha. Famin ayna yakuunu shabah, isu eekaanshuhu xagguu haddaba ka ahaanaya haddii aanay gabadhu biyo ka imanayn? Labadan xadii, xadiidka koowaad waa xadiiu Ummi Salama, waa muttafaqun calayhi sida uu u sheegay, laakiin xadiidka labaad ee xaafidku uu ku tilmaamay muttafaq inuu yahay, wahmi baa ku dhacay, oo sawaabku waxa uu yahay xadiidkaas Muslim inuu la keliyoobay, Bukhaari kuma sugna xadiidka Anas bnu Malik. Labada xadiidna isku masalay ka hadlayaan, oo waxay ka hadlayaan haddii gabadhii ay ixtilaamto oo ay riyooto oo ay istusto iyadoo loo galmoonayo, ixtilaamka noocaasa haddii biyo ay ka dhashaan oo qofkii ay biyo ka yimaadaan, inay waajib ku tahay inuu maydho. Waa xaaladii aynu soo tilmaannay, inama almaau min almaa, biyo kaa soo baxay ayuunbaa laga maydhaa, ayuu xadiidkan inoo sii caddaynaya. Ixtilaamku xagga luqada min alxulum baa laga keenay. Qofku waa inuu riyoodo isagoo wax cunaya, isagoo soconaya, isagoo hawl qabanaya. Mutlaq lxulum ayaa luqatan la yidhaahdaa, laakiin curfan ixtilaam haddii la yidhaahdo, nusuusta sida badan waxaa loo isticmaalaa ixtalama, ixtalamat, riyo gaaroo ku saabsan galmada. Qofku inuu istusayo isagoo hurda inuu galmoonayo, ninku inuu istusayo ama gabadhu ay istusayso oo ay ku riyoonayso iyadoo loo galmoonayo, taas ayaa ixtilaam la yidhahda. Ixtilaamkana waxaa ka soo baxaya saddex xaalo. Yani qofku hadduu seexdo oo uu soo tooso, saddex xaalaa ka soo baxaya. Xaaladda koowaad waxay tahay inuu xasuusto isagoo ku riyoonayay galmo, ixtilaamkii inuu xasuusto, laakiin wax biyaa inuu iska waayo, yani maradiisuna qoyaan inaanay lahayn, jidhkiisuna wax qoyaan oo balala oo timanida ah aanu lahayn. Xaaladda noocaasa wax maydhashaa laguma laha, waayo nabigu waxa uu ihi: idaa ra'at ilma. Xaaladda la maydhanaya waa haddii biyo la arka wey, ama marada ama jidhka. Taasi waa xaalo. Xaaladda labaad, inaanu xasuusan ixtilaamkii, oo waxa weeye isagoo galmoonaya kuma riyoon mana xasuusan, laakiin wuxuu soo toosay isagoo mani leh oo calaamadihii manidu ay ka muuqdaan maradiisa ama jidhkiisa. Xaaladaasna waxaa waajib ku ah inuu waxa weye iyadana uu maydho, inuu maydho. Xaaladda saddexaad waxa ay tahay inuu waxa weeye ixtilaamo oo riyadii uu xasuusto, biyana uu helo, biyihina ay ka soo baxaan, iyadana waa maydhanaya. Yani labada xaale biyaha uu helay waa xaaladda uu xasuustay ixtilaamkii iyo xaaladda aanu xasuusan. Labada xaalaba maadaama biyo uu helay oo manidii uu helay, waa maydhanaya, inuu maydhaa waajib bay ku tahay. Ama xaaladda saddexaad, hadduu xasuusto ixtilaam isagoo ku riyoonaya jimaac, laakiin biyo uu iska waayo, maadaama uu biyo waayey maydhasho laguma laha. Saddexdaa xaalo un ayaa waxa weeye ka soo baxaya, axkaamteeduna waa sidaas. Xadiidka waxaa kaloo laga faa'iidaysanaya oo waxa weeye laga qaadanaya, qofka haddii biyaba ay ka soo baxaan, idaa ra'at ilma buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, hadday biyaba kaa soo baxaan, qaabkay doonaanba ha kaaga soo baxaane, in laga maydhanayo. Waayo waxaynu ogsoonnahay qofku hadduu seexdo oo uu soo tooso iyadoo biyo mani ahi ay ku sugan tahay, waxa waajiba inuu ka maydho. Manidaasi markay ka soo baxaysay Inay shahwo uga soo baxday iyo macaansi inay uga soo baxday, ama sidii muctaadka ahaydee la yaqaanay inay uga soo baxday, ama inay iska soo baxeen oo iska soo qulquleen sida kaadidoo kale, lama kala oga. Maadaamay sidaa tahay, labada xaalaba mani haddii ay kaaba timaado, waxa weeye waa in laga maydha. Sidaa waxaa ka qaatay Shaaficiyada, oo waxay leeyihiin qofku isagoo xitaa soo jeeda haddii biyihii manidu ay ka soo baxaan, shahwola'aanna ay uga soo baxaan, boodbood la'aanna ay uga soo baxaan, waxa weeye maydhashadu waa waajib bay ku tahay. Ciladuna waxay ku xidhan tahay inay mani ka soo baxdo. Idaa ra'a almaa, idaa wajada almaa ayay ciladu ku xidhan tahay. Laakiin jamaahiiru ahli lcilmi oo wixii Shaaficiyada ka soo hadhay, hadday Xanafiye tahay, Maalikiya, Xanaabila, waxay leeyihiin biyaha laga maydhanaya haddii la soo jeedo oo qofku uu soo jeedo, manida laga maydhanaya ee janaabada keenaysa waa manida shahwo iyo macaan iyo boodbood ku soo baxay. Amaa haddii sida kaadida ay manidii u soo baxdo oo qofku uu xanuunsanayo oo manidu ay iska soconayso, ta noocaasa laga maydhan maayo. Khilaafkana waxaa keenaya oo culimmada khilaafkooda keenaya mas'alo usuulu fiqiga culimmadu ay kaga hadlaan, baab alcumuum, oo ku saabsan haddii caam la sheego, idaa ra'at ilmaa, caam haddii la sheego, biyo haddii la arko, biyahaasi qaabkay doonaan ha u soo baxaan. Alfaadda axaadiistu waa caam, inama almaau min almaa, waxaa laga maydhaa biyaa laga maydhaa, lama sheegin biyahaasi qaabkay u soo baxayaan, lama sheegin. Idan waa caam. Caamka ma sidiisaa loo qaadanaya oo xitaa waxyaabaha aan maskaxda ku soo dhacayna sida badan aan dhicin way soo gudagelayaan oo sideedaa loo qaadanaya? Waa masalada ah hal innaadiru yadkhulu fi lcumuum, shayga naadirka ah ee sida badan aan dhicini caamka, lafdiga caamka ama soo gudagelaya mise soo gudageli maayo? Shaaficiyadu waxay yidhaahdeen waa soo gudagelaya. Idan manidu sida badan qaab bay u soo baxdaa, laakiin qaababka aan badnayn ee naadirka ah oo ah manidu inay u soo baxda shahwo la'aan, iyada lafteedana waa laga maydhanaya iyo cumuumkay soo gudagelaysa. Waa halka Shaaficiyadu ay qabaan. Culimmada kalena waxay leeyihiin waxyaabaha sida badan aan dhicin ee maskaxda aan ku soo dhacayn lafdiga caamka ma soo gudagelayo, sababtoo ah cidda caamka sheegaysa waxay ka hadlaysaa oo lafdiga caamka ay u isticmaalayaan wixii maskaxda ku soo dhacayay ee sida badan la helayey. Maniduna inay u soo baxdo shahwala'aan sida badan ma dhacdo. Idan waxa weeye xadiidka ma soo gudagelayso, laga maydhan maayo, laga maydhan maayo. Hal naadirun fii di lcumuumi yadkhulu aw laa wamutlaqin khilaafun yunqalu, fama ligayri ladatin walfiilu wamushbihun fiihi tanaafa alqiilu. Fama ligayri ladatin, manidii aan macaan u soo bixini ma soo gudagelaysa caamka, shahwala'aan aan u soo bixin. Labadaa qowlna waxaa xoog badan baynu leenahay manidu shahwala'aan hadday u soo baxdo, waxa weeye boodbood haddii aanay u soo bixin, xaaladda la ysla yaqaana muctaadka ah ee manidu ay ku soo baxdo haddii aanay u soo bixin, inaan laga maydhanayn baa saxiixa. Waxaana taasii xoojinaya xadiidkii Caliy bnu Abi Aalib oo nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam, ayaa nabigu waxa uu leeyahay: yaa Caliyu, ida fadakta almaaa fakhtasil. Idaa fadakta almaaa, biyaha haddii ay kaa soo baxaan, welibana boodbood ay kaaga soo baxaan, hada macna alfadkhi, biyuhu iyagoo boodboodaya oo bishahwatin kaaga soo baxaya haddii ay kaa yimaadaan, fakhtasil, maydho. Waxaa laga fahmayaa haddii fadkhi aanay u soo bixin oo boodbood iyo dafq iyo macaan aanay u soo bixin inaan laga maydhanayn. Culimmaduna waxay tilmaameen intaasi inay wada socoto oo xaaladda shahwo ay u soo baxayso in biyuhu boodbood iyo macaan ay u soo baxayaan, waa wax wada socdo weeye sida haalibka ah. Idan xaaladaas ayuu qofku junub noqonaya, wixii ka soo hadhay waxa weeye jinaabo noqon maayo. Masale labaad culimmadu waa tilmaamaan, waxa weeye Waxa lagu jinaaboobaya waa biyaha soo baxay ee xaaladdaa u soo baxay, taa waynu sheegnay. Ta labaad, in waxa weeye labada khitaan ama labada gudani inay istaabtaanna oo ninka iyo xaaskiisu inay isu tagaanna inay biyuhu maydhashadu ku waajibaysa, iyadana waa tilmaamay. Ama biyo ha yimaadaan ama yaanay iman, galmaduna waa waajib oo way keenaysa. Laakiin culimmadu waxay isweydiiyeen, waxa loo galmoonayaa waa maxay? Iyada lafteeda khilaafkii hadda aynu soo tilmaamaynay ayaa ku sugan. Haaliban waa cidda loo galmoodo shahwo loogu galmoodo, waa cidda shahwo loogu galmoodo, waa qofku xaaskiisii uu qabay inuu u galmoodo ama qof weyn inuu u galmoodo. Laakiin waxyaabaha aan loo shahwoon haddii ay dhacdaba cidi inay u galmooto, maydhashadu ma ka waajibaysa? Iyadana khilaaf baa ku sugan. Laakiin iyada jamaahiiru ahli lcilmi waxay ku tageen maydhashadu inay ka waajibayso. Waa sida qofku, walciyaadu billaah, qof dhintay inuu u galmoodo, qof dhintay inuu waxaweeye u galmoodo, ama ilmo yaroo sabiya oo aad u yar inuu u galmoodo. Labadaba sida caadiga ah qofka caadigaa uma shahwadoodo. Laakiin haddii ay dhacdaba cumuumka ma soo gudagelaya? Waa khilaafkii aynu sheegnay wey. Laakiin xaaladan jamaahiiru ahlilcilmi waxay yidhaahdeen waa laga maydhanaya, waa laga maydhanayaa oo maydhasha ayaa ka waajibaysa. Idan xubintaas dakarka la gelinaya, ama qubul ha noqdo, xagga hore ha noqdo, ama dabada ha noqdo, mid xayawaan ha noqdo, mid waxa weeye bini aadan ha noqdo, mid lab ha noqdo, mid dhadig ha noqdo, intaba maydhashadu waa ka waajib ayay jamaahiiru ahlilcilmi yidhahdeen. Wacan Caaishata radi allahu tacala canha qaalat: kaana rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, kaana nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waxa uu ahaa, yakhtasilu mid ka maydha, min arbacin, afar buu ka maydhanayay. Min aljanaabati, janaabada xaggeeda ayuu ka maydhanayay. Wa yowma aljumucati, maalinta jimcana waa maydhanayay. Wa min alxijaamati, toobinkana xaggiisa waa ka maydhanayay. Wa min ghusli lmayit, mayd maydhidiina nabigu waa ka maydhanaya calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkan rawaahu Abu Daawuud wa saxaxahu Ibnu Khuzayma. Abu Daawuud baa soo saaray, Ibnu Khusaymana waa saxiixiyey, Xaakimna waa saxiixiyey, oo waxa uu ihi waa calaa sharti shaykhayn, labada shaykh sanadkooda ayaa lagu soo saaray buuri. Laakiin xadiidku dacfi badan baa ku sugan, oo ninka la yidhaahdo Muscab ibnu Shayba ayaa sanadkiisa ku sugan oo xadiidka la keliyoobay. Muscab ibnu Shaybana in badanoo culimmada ka midii waa daciifiyeen, oo sida loo badan yahay waa nin daciifa weeye. Bacdu ahlilcilmina waxay ku tilmaameen inuu iqo yahay oo xadiidkiisa la daliishanayo ayay waxa weeye ku tilmaameen. Walidaalik iyadoo waxa weeye ninka xaalkiisa la eegayo ayaa xadiidkan waxaa daciifiyey alimaamu Axmed bnu Xambal, waa daciifiyey. Caliy bnu lmadini ayaa isaguna daciifiyey. Labadoodubana waxay yidhaahdeen laa yasixu fi lbaabi shay, baabkan isaga ah waxba ku ansixi maayaan. Xadiidka Caaisha iyo xadiid kale toonna kuma ansixin. Yaxya Muxamed bnu Yaxya Aduhli, shaykhu lbukhaari, isaguna waa daciifiyey. Alxaafid bnu Cabdilbar ayaa isaguna daciifiyey. Culimo badanoo kalena waa daciifiyeen. Xadiidkan waxaa loo badiyey inuu daciif yahay. Bacdu ahli lcilmina xadiidka waa soo dhoweeyeen oo waa xoojiyeen, sida xaafidka uu tilmaamay Ibnu Khuzayma iyo waxa weeye Xaakim iyo culimo kalena waa soo dhoweeyeen. Laakiin xaalkiisu waxa uu dhow yahay inuu daciif yahay. Waxyaabaha lagu sii daciifiyey marka laga yimaado Muscab ibnu Shayba oo isnaadkiisa ku sugan, waxyaabaha sii xoojinaya dacfigiisa waxaa ka mida xagga matniga haddii aynu eegnayo, macnaha haddii la eego, waxaa ka mida qadiyadda ku saabsan nabigu calayhi salaatu wasalaam kaana yakhtasilu min gusli lmayit. Kaana yakhtasilu waataynu soo tilmaanay. Kaana welibana ficil mudaaric hadduu ka daba yimaado in laga qaato xaalkaasi inuu aad u soo noqnoqday, wa kaana taati lidawaami haaliba, waataynu sheegnay. Idan nebigu wuxuu u badnaayo xaalkiisu u badnaa hadduu mayd maydho inuu ka maydhanayay. Laakiin waxaa isweydiin leh, ma la hayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam oo mayd maydhay? Ma la hayaa? Lama hayo xadiid keliyoo sugan Oo tilmaamaya inuu mayd maydhay, iska daa inuu ka daba maydhaye, lama hayo isagoo mayd maydhay. Hadday sidaa tahay, inantiisii Zaynab iyo saxaabo badan oo uu jeclaayo uu dhintay, nabigu calayhi salaatu wasalaam uma maydhin, xadiis saxiixana laguma hayo. Marka taasi waa mid xoojinaysa xadiidkani matni ahaanna inaanu waxa weeye sugnayn. Dhinac kale, Caaisha radia allahu tacaala canha lafteeda la weydiiyey, qofku hadduu mayd maydho, mayd hadduu maydho ma laga maydhanaya? Maya bay tidhi. Bal bacdu saxaaba ayay ku qabsatay, intay yidhaahdeen waa laga maydhanaya ayay waxay tidhi: laysa calaykum fii gusli mayitikum guslun ida hasaltumuuh. Haddii waxa weeye qof idinka dhinto aad u maydhaan, wax maydhashaa laydinkuma laha. Xadiidkan agteeda hadduu ka sugnaan lahaa ama nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ka maqli lahayd, waxa weeye may diideen ama cagsigiisa kumay hadasheen oo kumay fatwooteen. Khulaasadu waxay tahay xadiidku waa daciif, laakiin afarta xaale la yidhaha laga maydho, xaaladda koowaad waa jinaabada. Iyadu waa ijmaac oo waa laysku waafaqsan yahay, ama jinaabadaasi jimaac iyo galmaha ku timaado ama manikaa timi waxa weeye ha ku timaado, iyada waa laysku waafaqsan yahay oo waa ka soo hadalnay, axaadiisteeduna waa sugan tahay. Ka labaad waa jumcaha, maalinta jimce in la maydho, iyadana axaadiid ku cad baa inoo iman doonta, guslu yowmi aljumucati waajibun cala kulli muxtalim, halkeedaynu kaga hadli doona. Xaaladda saddexaad waa haddii la istoobo, oo qofku hadduu istoobo wuxuu la mid yahay sidii qof mani ka timi ama galmooday, dacfi baa ku imanaya, waayo dhiig baa kaa soo baxay, awooddaa waxa weeye daciifaysa, maydhashaduna awood bay kuu keenaysa. Idan xadiidku wuxuu tilmaamayaa haddii la istoobana in la maydho, laakiin maadaama uu xadiidku daciif yahay, xadiid kaloo tilmaamaya toobinka in laga maydhana aan lahayn, waxaan leenahay toobinka laga maydhan maayo, sunno iyo waajib labadaba. Yacni sunnana ma aha, waajibna ma aha. Adigu haddaad isku xoojinayso waa mid adiga kuu taalla. Xaaladda ugu dambaysa waa xaaladda ku saabsan haddii mayd loo maydho in laga maydhanayo. Iyadana waataynu soo marnay xadiidkii tilmaamayay man hasala mayitan falyaqtasil waman xamalahu falyatawada, oo halkaa aynu ku soo sheegnay mayd haddii la maydho inay sunno tahay in laga maydho, laakiin waajib ma aha. Waayo xadiidkii Cabdilaahi bni Cumar ayaynu soo sheegnay tilmaamayey kunna nughasilu lmayit, qof dhintay baanu maydhaynay, fa mina man yakhtasil wa mina man laa yakhtasil, waxaa naga mid ahaa mid ka maydha iyo midaan ka maydhan. Masaladaasna xukumkeedu waa sidaas oo halkaasaynu ku soo marnay, laakiin xadiidkan afarta tilmaamaya waa daciif, sida waxa weeye culimmadu ay u badan yihiin. Wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu fii qisati Humaama bni Uthaal cindama aslama, xadiidkii ku saabsanaa qisadii Humaamata bnu Uthaal radia allahu tacaala canhu cindama aslama, xilligii uu soo islaamay, wa amarahu nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabiguna uu amray an yakhtasila, inuu maydho. Rawaahu Cabdurazaaq wa asluhu muttafaqun calayh. Xadiidkan Bukhaariyo Muslim baa isku waafaqaya, laakiin waxay isku waafaqeen asalkiisa, oo bimacnaa qisada ayay isku waafaqeen, laakiin amarka la amrayo Humaamo inuu soo maydho waxa weeye iskumay waafaqin ama Bukhaariyo Muslim may soo saarin. Waayo sida Bukhaariyo Muslim ku sugan waxay ahayd nabigu calayhi salaatu wasalaam bacaa sariyatan qibala Najdin. Meesha Najdi la yidhaahdo waa Riyaad iyo meelaha ka agdhowdhow, caasimadda Sacuudiga iyo meelaha ka agdhowdhow iyo Qasiim, meelahaasaa Najdi la yidhaahdaa. Ayaa waxaa u baxay sariya, ayaa u baxday guutu. Dabeedna waxay soo qabteen Humaama ibnu Uthaal Alxanafi oo ka mid ah min Bani Xaniifa, Musaylimat Alkadaab qoladiisii ka mida. Ninkaasaa la soo qabtay. Nebigu waxa uu amray masjidka in lagu xidho. Dabeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam dhowr maalmood buu ku soo noqnoqday oo uu yihi: maada cindaka ya Humaama? Humaamo, maxaad haysaa? Dabeedna Humaamana wuxuu ugu jawaabayey waxa weeye: in taqtul taqtul daa dam wain tuncim tuncim calaa shaakir. Haddaad i dishana nin dhiig leh oo qiimalabaad dishi, haddaad isii dayso, aad i badbaadisana, aad ii nicmaysana, Nin kuu mahad celinaya ayaad u nicmaysa. Nabiguna wuxuu ku yidhaahdaa 3 maalmood maxaad haysaa? Isaguna sidaasuu ugu jawaabay. Dabeedna maalintii ugu dambaysa buu nabigu ku yihi aliquu, ha la sii daayo. Markii la sii daayey ayuu baxay, geed u dhow masjidka u dhow ayuu tegey, kadibna waa ku soo maydhay. Dahaba ila nakhlin qariibin min almasjidi fakhtasal. Yani xadiidka Bukhaariyo Muslim waxaa ku sugan isagu inuu maydhay baa ku sugan. Kadibna nabigu u yimi calayhi salaau wasalaam, waana soo islaamay. Laakiin Cabdurazaaq baa musanafkiisa wuxuu ku soo saaraya faamarahu nabiyu sal allahu alayh wasalam an yakhtasil, nabigaa wuxuu amray inuu maydho. Waxaana taa sii xoojinaya amarkaas xadiidkii Qays bnu Caasim oo isaguna xasana. Waxa ui Qays bnu Caasim, nabigaan u imi calayhi salaau wasalaam wa ana uriidu lislaam, anoo doonaya inaan soo islaamo, faamaranii an akhtasil, kadibna nabigu wuxuu amray inaan soo maydho. Xadiidka Cabdurazaaq ayuu shaahid u yahay. Masaladuu tilmaamayaana sidaad ka fahmaysaan waxay tahay qofka gaalka hadduu soo islaamayo ama uu soo islaamo, ma waajib bay ku tahay inuu maydho mise waajibkuma aha? Saddex qowl baa ku sugan. Qowl waxa uu leeyahay waajibkuma ah oo daliil waajibinaya lama hayo, axaadiistanina agtooda kama sugnaan tilmaamaysa amarka tilmaamaysa. Waa qowl bacdu ahlicilmi ay ku tageen inaanu waajib ahayn. Bacdu alxanaabila ayaa laga soo naqliyey mutlaqan, si sii daysan inaanu waajib u ahayn. Xanaabiladuna waxay ku tageen qowlkooda mashhuurka ah inay waajib tahay si sii daysan, yacni xilligii gaalnimada jinaabo ha ka timaado, mani ha ka timaado, ama ha galmoodo ama yaanu galmoon, oo xilligii gaalnimada yaanu jinaaboobin. Sidaana xanaabilada ku tegey oo waxay daliishadeen xadiidkan aynu hayno, lafdiga Cabdurazaaq ee amarka tilmaamaya iyo xadiidka Qays bnu Caasim ee isaguna amarka tilmaamaya ayay daliishadeen. Ama jamaahiiru ahlilcilmi sida loo badan yahay waxay yidhaahdeen way kala qaadeen, xilligii gaalnimada hadduu jinaaboobay waxa waajib ku ah inuu maydho, ama haddii xilligii gaalnimada aanu jinaaboobin sunna ayay u tahay inuu maydho. Sidaasaa jamaahiiru ahlilcilmina waxa weeye ay ku tageen. Axwadka iyo ixtiyaadkuna waxa uu yahay in waxa weeye la maydho. Qowlka tilmaamaya sunanimaduna waa xoog badan yahay ee waajibka diidaya, waayo waxaa la ogsoon yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabo badani, bal wafdiyo badan, qabaa'il baa u imanayay soo islaamaya. Lamana hayo ummadaha badan ee soo islaamayay inuu amar ku siiyey inay maydhaan. Waxaa la hayaa oo keliya labadaa saxaabi oo labadaba xadiidkoodu inuu sugan yahay laysku hayo. Qadiyadanoo kalena waxay ahaan lahayd axaadiis badan in loo helo, maadaama ay tahay shay soo noqnoqday oo saxaabo badani ay soo islaamayeen, in axaadiis badan oo saxiixa oo kuwan ka sixa badan oo ka sugnaansho badan in loo helo ayay noqon lahayd. Taana waxaa laga faa'iidaysanayaa maadaama saxaabo keliya uu si gaara ugu sheegay inay sunno tahay laakiin aanay waajib ahayn ayaa laga faa'iidaysanaya. Marka khilaafku waa xoog badan yahay, laakiin axwadku waa in laga maydho wey. Dabcan de waxaana lagula hadlaya innaga maaha, de gaalada lagula hadlaya, gaalkii soo islaamay ayaynu kula hadlayna. Wacan Abi Saciidin radi allahu tacala canhu ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam qaala, waxa uri: guslu ljumucati, jumcaha in la maydho, yani maalinta jumcaha in la maydhaa, waajibun, waajib bay ku tahay cala kulli muxtalimin, mid kastoo qaangaadha. Muxtalim waxaa looga jeedaa kii baaliq ahaa, waayo calaamadaha qaangaadhka waxaa ka mid ah qofku inuu riyoodo kadibna biyo ay ka yimaadaan, taasina waa calaamad qaangaadh wey. Laakiin hadda waxaa looga jeedaa waxa weeye qof kastoo baaliqa ayaa looga jeeda. Akhrajahu sabca, waxaa soo saaraya sabcadii oo ahaa alkutub sita, afarta sunanta iyo labada saxiix iyo Imaamu Axmed. Laakiin waxaa ka maqan oo xaafidka lagaga daba tegay, lix buu ku sugan yahay, laakiin Tirmidi kuma sugna. Imaamu Tirmidi Xadiidka ma soo saarin oo kuma sugna. Xadiidku waxa uu ku cad yahay ama laga faa'iidaysanaya maalinta jimcaha haddii ay kuu soo gasho inay waajib kugu tahay inaad maydhato haddii aad qaangaadh tahay, inay waajib kugu tahay. Waxaana la isticmaalay lafdiga waajib baa la isticmaalay. Xukumka faahfaahintiisana xadiidka labaad ayaynu insha allahu tacala kaga hadlaynaa oo ka duwan. Wa can Samurata radia allahu tacala canhu qaala waxa uu i, waa Samura ibnu Jundub radia allahu tacala canhu, qaala waxa uu ihi: qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka alle waxa uu ihi: man tawada'a, axadkii weysaystay yowma aljumucati, maalinta jumcaha, fabiha ay fabisunnati akhad, sunnadii buu qaatay. Hadal baa ka xadfan oo muqadara. Fabiha ay fabisunnati, sunnadii akhada ayuu qaatay oo weysada ah. Wanicmat ay wanicmat sunnatu hiya aw wanicmat alwuduu'u hiya, waxaana wanaagsanaaday sunnadaa uu qaatay. Waman ikhtasala, kii maydhay, falguslu maydhashadu afdalu, yada ayaa fadli badan oo wanaag badan. Rawaahu lhamsa, shanta ayaa xadiidka soo warinaya, Imaamu Axmed iyo afarta sunan. Waxasanahu atirmidiyu, Tirmidina xasan buu ka dhigay xadiidkani. Awalan, intaynaan wuxuu faa'iidaynaya aynaan u gelin, waxaynu dul istaagaynaa maadaama Bukhaari iyo Muslim meesha ay ka maqan yihiin, ma sugan yahay mise ma sugna? Xadiidkani sanad caana oo culimmadu ay isku hayaan muxadisiintu ayuu ku yimi. Waa sanadka loo yaqaano Alxasan can Samura, waa sanad caana weeye, ilaa dhowr iyo 30 xadiid baana loo sheegay. Alxasan Albasri oo taabiciya oo saxaabiguna uu yahay Samuratu bnu Jundub, meel kasta uu ku yimaado xukumka hadda aynu u sheegayna ayaa lagu qaadaya. Waana inoo soo socdaan man qatala cabdan qatalnaah waman jadaca cabdan jadacnaah. Axaadiis badan iyo masaa'il badan baa ku dhisma sanadka noocaas. Cilada ku sugani waxay tahay, waxaa la yidhi Xasan ma ka maqlay saxaabiga Samura la yidhaahdo mise kama maqal? Saddex qowl baa ugu caansan. Aqwaashu shan bay gaadhaysaa, laakiin saddex baa caana. Qowlka koowaad waxa uu leeyahay waxbaba kama maqal mutlaqan, si sii daysan, weligiiba waxba kama maqal. Sidaana a'immo waaweyn baa ku tegey. Waxaa ka mid ah a'immadaas Yaxya bnu Saciid Alqataan iyo Yaxya bnu Maciin iyo Ibnu Xibbaan. A'immadaasoo dhan waxay idhahdeen waxba kama maqal, xooggoodana waa leeyihi. Qowlka labaad, waxbuu ka maqlay mutlaqan, wax kastoo laga sheega waa ka maqlay. Qowlkana waxaa ku tegay alimaam Albukhaari, shiikhiisa Caliyu bnu lmadini, alimaamu Tirmidi oo xadiidkan xasan ku sheegay, iyaguna waxay yidhahdeen waxbuu ka maqlay. Saddexduna inay kala qaateen bay u eg tahay, waayo Caliyu bnu lmadini ardaydiisa waxaa ka mida alimaam Albukhaari, Imaam Albukhaari ardaydiisana waxaa ka mida Tirmidi baa ka mida. Qoladaasina waxay ku tageen inuu wax ka maqlay. Qowlka saddexaad waa sida loo badan yahay, waa qowlka tilmaamaya xadiiulcaqiiqa oo keliya inuu ka maqlay, laakiin xadii labaad aanu ka maqal, xadii labaad inaanu ka maqal. Xadiiulcaqiiqa waa xadiidka tilmaamaya walqasha ka hadlaya. Xadiidka noocaasa Bukhaari ayuu ku yimi oo waxaa la weydiiyey Ibnu Siriin baa la weydiiyey, Xasan ma ka maqlay? Xasanna saaxiib bay ahaayeen oo isku xilli bay joogeen, isku waqti bay ahaayeen. Xasanulbasri ma ka maqlay Samura xadiidka caqiiqada la yidhaahdo? Bukhaari bay ku timi. Waxa ui haa, waa ka maqlay buui, waa ka maqlay. Idan xadiiulcaqiiqa, xadiidka walqasha inuu ka maqlay waa la hayaa oo Bukhaari bay ku sugan tahay. Culimmadaasi waxay leeyihiin laakiin xadiidkaa wixii ka soo hadhay kama maqal. Waa halkaad maqashaan samica minhu xadiid alcaqiiqa faqat. Haddii qowlkaa loo badan yahay lagu socdo ama lagu socdo qowlka odhanaya waxbaba kama maqal, sanadkani wuxuu noqonayaa munqaic.
Inqiaacuna inaanay wax kala maqal waa nooca daciifka. Xadiidkuna wuxuu noqonayaa daciif oo ma sugna, wixii laga fahmayeyna ma sugna ama laga qaadanayay, taasaa ka soo baxaysa. Laakiin waxaynu leenahay, xataa haddii la yidhaahdo kama maqal ama weligiiba kama maqal, waxba kama maqal, xataa xadii alcaqiiq ama xadiiulcaqiiq oo keliyuu ka maqlay, laakiin xadiidkeennan iyo kuwa la midkaa kama maqaloo waa munqaic. Waxaynu leenahay culimmada odhanaya waa munqaic waxay caddeeyeen inuu kitaab yahay, yacni saxaabiga xadiidka kama maqaloo kama qaadan, laakiin kitaab uu saxaabigu lahaa ayuu inamadii saxaabigu uu dhalay uu ka helay oo uu ka ammaanaystay, kadibna axaadiistiibuu ka qaatay oo dadka u gudbiyey. Idan kitaabkiisuu hayey, kitaabkiisa hadduu hayeyna qaacidada xadiidku waxay tahay waa wijaado. Wijaadaduna xagga sanadka waa munqaic, oo shiikh kitaabkiisa haddaad hesho, shiikhaasina aanu kuu ijaazayn axaadiista inaad ka warayso, odhan maysid shiikhaasaan wax ka maqlay ama xadiidkaa ii sheegay. Sanadku waa munqaic, shiikhna kuugu noqon maayo. Laakiin culimmadu waxay yidhaahdeen kitaabkaas sanadka ku sugani hadduu saxiix noqdo oo ciddii lahayd uu ka sugan yahay, waa lagu camalfalaya, waayo camalfalku waa ka duwan yahay sanadka iyo kala qaadashada xadiidka waa ka duwan yahay. Waayo camalfalku waxa uu u baahan yahay xadiidkaasi inuu sugan yahay oo keliya. Idan kitaabkuna waa kitaab sugan oo Samurata bnu Jundub waxa ka qaatay oo kitaabka hayay inamadiisa, Xasanna inamadiisa inuu kitaabka ka qaatay way sugan tahay. Inamadiisuna waa taabiciin lagu kalsoon yahay, kitaabka waxba ku siyaadin maayaan. Kitaabku waa sugnaaday, sanadkiisuna waa sugnaaday. Waxaa kitaabka ku guda sugan waa lagu camalfalaya, waa lagu camalfalaya. Taasina waa qaacida labaad. Idan waxaan leenahay xataa hadduu munqaic noqdo waa lagu camalfalaya. Waa halkay yidhaahdaan muxadisiintu: wafi alaaati ida saxa sanad naraa wujuuba camalin fi lmuctamad. Wijaadada iyo wasiyada iyo iclaamka saddexdaasoo loo kala qaato qababka wax loo kala qaato ah, laakiin xagga xadiid ahaan daciifa, camal ahaan waa lagu camal falaa haddii sanadkoodu uu sugnaado. Iclaam, shiikhu inuu yidhaahdo la soco xadiidka anaa iska leh, uu ku ogeysiiyey, laakiin iga qaada kuma odhan, waa iclaam. Ama wasiya, inuu yidhaahdo haddaan dhinto kutubtayda waxaad siisaan hebel siiya, ka warin maayo, laakiin waa lagu camalfalaya haddii sanadkeedu sugnaado iyo haddii kitaabkiisa la helo. Idan xadiidku hadday sidaa tahay waa xadii lagu camalfalayo, waa xadii lagu camalfalayo. Masaladuu tilmaamaya waxay tahay haddii la weysaysto wax wanaagsan inay tahay, wax wanaagsan inay tahay. Haddii la maydhana maalinta jumcaha maydhashadu inay ka fiican tahay. Xadiidkaana jamaahiiru ahli lcilmi, waa afarta madhabood baa ku dhan, waxay ka qaateen maalinta jimce maydhashada la maydhanaya inay sunno tahay ee waajib aanay ahayn, inay sunno tahay. Xadiidkanna waa daliishadeen, waana ku cadye: man tawada'a fabiha wanicmat, sidaasaa u wanaagsan, nicmay lahaat. Waman ikhtasala falghuslu afdal, hadduu maydhana ka sii wanaagsan. Waxaa halkaa laga fahmaya labaduba inay wanaagsan yihiin, laakiin maydhashadu ay sii wanaagsan tahay. Waxay leeyihiin maydhashadu hadday waajib noqon lahayd waysada la weysaysanayaa may wanaagsanaateen, waayo waajib baa laga tegey, wax wanaagsan may ahaateen waysada la weysaysanaya. Yacni weyse keliya qofka kuma filna. Qolada waajibinayaana waxay daliishanayaan xadiidkii Abi Saciid aynu soo dhaafnay: guslu yowmi aljumucati waajibun cala kulli muxtalim, waajibun cala kulli muxtalim. Labada xadiis si laysu waafajiyana waajibka waxaa lagu qaadayaa yani sunnatun mu'akada, waa mid la adkeeyey wey. Waajib ay mutaakidun, waa mid mutaakida, waayo lafdiga waajib ee marka dambe la isticmaalay usuuliyiintaa isticmaalay, laakiin nusuusta waxa weeye wujuub markay isticmaalaan kama laazimayso wujuubkii usuuliga ahaa ee isilaaxiga ahaa kama laazimayso, ee waxaa laga qaadanaya inuu yahay mutaakid ayaa laga qaadanaya.
Labada qowlba xooggooda ayay leeyihiin. Xadiidka Abi Saciid waxaa sii xoojinaya axaadiid kaloo badan, sida xadiidka Cabdilaahi bni Cumar ee nabigu leeya calayhi salaau wasalaam: ida dahaba axadukum ila aljumucati falyaghtasil. Midkiin hadduu jumcada aadayo ama uu doonayo inuu aado, ha maydho. Amarkuna wujuub buu tilmaamaa. Axaadiistaasi waa badan tahay, waxay xoojinaysaa qowlka odhanaya waa waajib. Qowlka sunnaha odhanaya laftiisa waxaa xoojinaya axaadiid kaloo saxiixaynka ku timi, oo uu ka mid yahay xadiidkii Caaisha ee tilmaamayay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Caaisha waxay leedahay saxaabadaa u imanayay maalinta jumcaha, waxayna ka imanayeen alcawaali, meelo fogfog ayay ka imanayeen, waxayna xidhnaayeen hargo ayay xidhnaayeen ama suuf bay xidhnaayeen, dabeedna way ku dhididayeen, boodhka iyo siigaduna waa ku duulaysa. Idan suufkii haragga laga sameeyey iyo boodhkii iyo siigadii iyo dhididkoodii intaasaa isugu tegaya markay soo lugeeyaan. Dabeedna nebigay u imanayeen iyagoo siifadii ka soo baxayso. Dabeedna nebigu waxa uu ihi: low annakum ikhtasaltum liyowmikum haada, alla ilaahay haddaad maalintan u maydhan lahaydeen maantoo kale. Yacni maalintaasoo kale waa laysu imanayay maalinta jumcaha, oo Madiini masaajida badan bay lahayd, masjidu Bani Salima iyo masjidu Bani Mucaawiya iyo waxa weeye masjidu Bani Xaaria, masaajida badan baa ku yaalay, qabiil walibana masjid buu lahaa. Laakiin maalinta jimcaha haddii la gaadho waxaa la ysugu imanayay nabiga calayhi salaatu wasalaam, imaamadiisa iyo khudbadiisa la ysugu imanayay. Marka taasna waxaa ka dhalanaysay in la isdhibsado, uri ay ka soo baxdo. Xadiidkaas waxaa laga faa'iidaystay, culimmadu ay ka qaateen inay wanaagsan tahay in loo maydho sida xadiidkaa laga fahmayo. Culimo kalena waxay ka qaateen sida Ibnu Taymiya iyo Ibnulqayim in xaaladda maydhashadu ay waajibaysaa ay tahay xaaladda la siifadaysan yahay ee qofka urtu ay ka soo baxayso, xaaladda noocaasa inay waajib tahay. Laakiin haddii lasoo duuduubo waxaan leenahay khilaafku waa xoog badan yahay, sida wanaagga badanina waxay tahay inaan laga tegin. Masale labaad oo xadiidkaynu ka faa'iidaysanayno, xadiidku waxa ui guslu yowmi aljumuca ama guslu ljumuca, jumcaha maydhashadiisa waa laysu idaafiyey. Ma waxaynu u maydhanaynaa salaada jimce mise maalinta jimce? Soo laba kala duwan ma? Ma salaada jimcaa loo maydhanaya oo waxaa loo baahan yahay inta aan jumcaha la tukan in la maydho, oo maydhasho la'aanna salaaddii jimca inaan lagu aadin, taasaa ka soo baxaysa haddii la yidhahdo salaadaa loo maydhanaya. Mise maalintaa loo maydhanaya? Haddii la yidhahdo maalintaa loo maydhanaya, gelika dambe haddaad maydhato waad maydhata oo waajibkii waa kaa dhacay. Waa laba kala duwan. Daahiriyadu waxay leeyihiin lafdigana iyagu ku dhageen guslu yowmi aljumuca, waxaa loo maydhanaya waa maalinta jumce. Axaadiis kalena waa laga fahmaya oo la tilmaamaya maydhashadu inay maalinta tahay, laakiin sawaabku waxa uu yahay, saxiixu waxa uu yahay, waxaa loo maydhanayaa inay tahay salaada jumce. Xadiidkay hadda aynu tilmaamaynayna low anakum ikhtasaltum liyowmikum hada waa laga fahmaya. Ida dahaba axadukum ila aljumuca falyghtasil, ida araada axadukum aljumuca falyghtasil. Waxa la doonayo ama la aadayo waa salaada weeye, ma aha maalinta, waayo maalintu mar walba way kula joogta, waa mid kula joogta wey. Qowlkaasaa xoog badan in loo maydhanayo salaada, ama maalinta in loo maydhanaya mid xoog badan maaha. Xikmaduna maydhashada looga jeedaa waxay tahay maadaama jumcaha dad badani ay isu imanayaan in qof waliba uu yimaado isagoo nadiifa oo waxa weeye aan la isdhibsan. Ujeeddadu waa ta noocaasa. Laakiin haddii qofku salaadii jimco maydhasho la'aan uu ku yimaado, sida daahiriyadu ay leeyihiin, gabaldhacana, waayo maalintu waxay ku dhammaanaysaa inta cadceeddu aanay dhicin, gabaldhaca agtiisana uu yidhaahdo maydhashaan ka gaadhsiinaya tii jumca, ta noocaasa wax macnaa samayn mayso. Wacan Caliyin radia allahu tacala canhu qaal kaana rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay waxa uu ahaa. Wallahu tacala aclam, wsala allah wslm cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wsaxbihi waslm.